صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الضب، باب حكم أكل الضب. Dabbiga cunitaankiisa la cuno bal xukumkiisii buu caddayntiisii iyo baabkiisii yahay. Kolley waxaa dee imaka dabaa'ix iyo sayd baan ku jirnay. Waxaa inooga horreeyey aladcima aynu soo maray oo dee caqiiqa un ka yar horreeyey. Adcimo xaggiisii horena bal dabbigan laba xadiis oo uu ku sugnaa ayaan soo maray, oo midi kan imaka kaasi ha kaba koobnaadee midka inoo soo socda ka labaad uu noqonayo. Bal dabbiga waan soo maray. Kolley dabbiguna waa xayawaankan bal dee inagu horta inta badan culimada Soomaaliyeed ay kuba laqbayn jireen waa afraadileyda amase masalugoleyda, taas bay ku laqbayn jireen. Maalintaa horena kolley waan ku yar joogsanay. Waxaanan ka soo naqliyey axada culamaai Soomaal raxmatullaahi caleyhi, Doctor Axmed Cabdiraxmaan, oo yidhi kan imika dabbigu ma aha kaase kan aynu inagu aragnay waddankeenna jooga alwaral, waana laba isku dhow weeyaanoo waxa weeyaan dee furuuqa ha u dhexaysa iskuba dhow xagga marka la eego shakliga. Ee dabbigu waa nooc kan ka yar oo ka duwanoo waa ka jasiirada Carbeedna kolley iskagaba badnaa iyo saxrahooda, Carabna qaybo ka mida ay cuni jireen, bal taasba weeye. Laakiin kani waa nooc ka duwanoo waa kaa alwaral af carabiga laguba yidhaaho. Waa horaan u soo naqlinay taa. Shaarixuna raximahullahu tacaala halkan duwaybatun tushbihu ljirdowna, waa jirka kiisa waaweyn ama nooc kaba mida uun dee isaga anwaac badane ayay shabahaysaa buu leeyahy, laakiin kolley dee shakligeedu waa ka duwan yahay oo bahalkan iyo xaaskoo kale iyo baabay shakliga dee kay soo taswiiraan, khaasatan dabbiga uu shabahaya waa ka weyn yahayoo abaa xislinna waa la yidhaahaa. Habeen dhaweydoon soo jiraan soo yar hadlayna waxyaalaha furuuqdaas xagga awlaaddoon kutubta adabkana wax ka soo qaadanay, waa taa ayaan soo sheegnay oo macnaa kunyadiisa abaa xislina ama kiisa yar baaba xisil lagu magacaaba. Xataa qabiiladan reer daba isaga magaciisanunbaaba looguba idlaaqay buu leeyahay. Bal waxyaaluhu tirinaya halkan barhkood ay leeyihiin cumrigiisu in badan buu jiraa, biyaa ma cabo ama naadiran weeye inuu cabbaa. Bal waxa weeyaan xataa wuxuu leeyahay yabuulu fii kulli 40 yowma qadra. Umuurahaasoo dhammi kolley dee imika halkan sidaasun idlaaqeeda kuma sugayno oo dee waxay u baahan tahay wax aada u sii suga. Bal waxaa kaluu leeyahay oo isaga in marka la eego wuxuu isaguba dhiganayo laydhan ama qabow oo kaliya bardal hawaa buu ku kaaftoomaa, biyaa kagaba maarmaaya in waqtiga jilaalkiina godkiisa kama soo baxo. Laakiin horta dabbigu ee ilaa waqtigeennan marka la eego jasiiradan Carbeed iyo saxrooga dad kala duwan oo cuna ayaa jiro, tago oo godadkiisa kala soo baxo oo cuna. Waqtiyadaa horena carabi qablalislaamna barhkood way cuni jireen, barhna way kuba ceebeyn jireen, waana axaadiidtata inooguba iman doonta. Bal dabbigaas dee imikana waa tan hadday waxyaala dhib yaraadeen, isagoo waxa weeyaan suuradiisii oo nool oo bal waxa weeyaan soconaya ayaa dee antareedada kaba helaysaan laftigaa dabbi si ay u kala ogaataan kan inagu aynu naqaano bal inuu kaa yahay iyo inuu mid kale yahay oo waralkaa inuu yahay kan aynu waddankeenna kuba sugane dee afarta adilahuna, amase inuu yahay bal waxa weeyaan mid ka duwan. Idinkaa dee kolley horaa u soo yar eegeegteen. Bal imika ma la cuni karaa kaas mise lama cunayo? Umuuro taasa inoo soo socota. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Cabdulcaziiz bnu Muslimi qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Dinaari qaala Samictu bna Cumara radia allahu canhuma yaquulu qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Ibnu Cumar baa yidhi, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: addabu, dabbigaas oo bal dabbiga, lastu ma ihi aakuluhu mid cunayo, anigu ma cunayo. Naftiisii dee waxa weeyaan caado umay lahayn, khaasatan malaa degaankiisa inta dee Maka iyo hareeraheeda iyo Qurayshi qaaliban inay cunaan, oo dee waxaanu markaa cuni jirin oonu hore uba cuni jirin inuu aayarun iskaba cuno, tii way cuslaanaysaa isagoon xariminoo naftii baan ku dhac ahayn weeye oon ku hagaagahayne. Dabbiga anigu mid cunaya ma ihi, walaa uxarimuhu, mana xarimayo, waa xaaraan malihi. Xadiidku bal isagoo mukhtasaru imika saxiixa inoogu sugan yahay Bukhaari. Muslimna waxaa la socotay uun rasuulka Ilaahay in la weydiiye dabbiga, oo su'ila anabiyu sala allahu calayh wasalam can adab, markaasuu yihi anigu ma cunayo mana xarimayo. Bal intaa wax dhaafsan ayaa inoo soo socday, axaadiidna kolban hore u soo maray, aan yar wada eegi doonaa. Xadaثna Cabdullaahi bnu Maslamata can Maliki can ibni Shihaabin can Abi Umaamata ibni Sahli can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma can Khaalid bni lwaliidi. Oo Abu Umaamata bni Sahlin waxa weeye rasuulka Ilaahay waqtigiisii uu dhashay, laakiin samaac iyo riwaayo ma laha, aragti buu leeyahay bay yidhaha markaa ka soo qaadaan waqtigaas kale hadduu waqtigiisii dhashay reer Madiinana yahay aabbihii, laakiin saxaabigii macruufka ee Bederna joogay weeye Sahl ibnu Xunayf aabbihii, oo aabbihii baa saxaabi ah. Waxaa kasii dambeeya laba saxaabi oo kala warinayo, waa Cabdullaahi ibnu Cabaas oo Khaalid ibnulwaliid kasii warinaya. Low riwaayaadka qaarkood ikhtilaaf cala Zuhri baa jire, barhkood inay isaguna uu joogay oo arrintan goobjoog uu kaba ahaa Ibnu Cabaas ay riwaayadaynuguba yimaadeen, oo la arka dee wax malaa ruuxii qadiyadu aada ugu tacalluqsanayd ee rasuulka Ilaahay su-aasha weydiiye cunayna Khaalid buu ahaaye, malaa waxyaale inuu xaggiisa kasii sugtay ee laakiin isna waa joogay. Guriga la joogaana waa Maymuuna bint Alxaarith, um almu'miniin iyo zawjadii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Labadoodana dee maxram bay u ahaydoo Cabdullaahi bnu Cabaas iyo Khaalid ibnulwaliid laba hooyo oo walaalaa kala dhalay, Umulubaabati Suqra oo Khaalid dhashiye, Umulubaabati Alkubra oo dee Umulfadli, ama mee Lubaabata Suqra iyo Lubaabata Alkubra oo Umulfadli weeye, oo isaga Alkubra waxay dhashay Ibnu Cabaas iyo ama awlaadda Cabaas, waxa weeye haweeneydii dhashay weeye, inoo saxaabiyadda ahayd. Markaa Maymuunana saddexdoodani waa walaalo, Ibnu Xaaris baa laba yidhaahaa. Markaa gurigeedii baa lagu sugnaa, habaryartood bay lahayd labadabe. Markaa laakiin xadiidkii oo kan riwaayadan isagu ka warinayaayo can Khaalid bn Alwaliid annahu dakhala, uu galay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay maciisa, beyta Maymuunata, Maymuuna aqalkeedii oo habaryartiina, rasuulka Ilaahayna zawjadiisii ah, uma almu'miniin. Fa utiya, rasuulka Ilaahay baa waxaa loo keenay bidabbin, dabbi maxnuudin, lasoo xaniidiyey oo lasoo dubay baa loo keenay, la xaniidiyey oo lasoo moofeeyeyba. Kolleyna waxaa keentay haweeney kale oo iyagana qolooyinkan u habaryar ahayd, Maymuunana ay walaal ahaayeenoo baadiyo deganayd. Bal markaa taas baa rasuulka Ilaahay usoo hadiyeysay, hadiyay ugu keentay dabbigan. Dee iyagu ay cunayeen, reermihii bay ahayna way cunayeen, iyo waxyaalo kale kolley caano iyo umuuro kale u keentayba. Rasuulka Ilaahay bay hadiyada u keentay. Markaa dee waa la soo dubayba ama xaniid baabu ahaaye, rasuulka Ilaahay baa loo soo dhigay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Fa ahwaa, uu fidiyeyoo ilayhi ila dabi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam biyadi. Dee cuntadii loo keenay waana gurigiisii, ayuu markii loo soo dhigay hilibkaas ayuu gacantiisa ku fidiyey. Fa qaala bacdu niswati, dumarkii barhkood baa yidhi guriga joogay: akhbiruu, u warrama rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay u sheega, bimaa yuriidu, waxaan uu doonaya, an yaakula, waxaan uu doonaya inuu wax ka cuno, bal u sheega wuxuu yahay. Oo dee rasuulka Ilaahayna ma ogeyn, hilib caadiyaa buu moodayey. Oo markaasay yidhaaheen bal arrinkan intaanu cunin u sheega. Kolleyna Maymuuna sheegtayba ama hadalka tidhiuna sheegtee. Fa qaaluu, waxay yidhaaheen: huwa dabbun yaa rasuul Allah, hilibkan ku hor yaallaa waa dabbi rasuulka Ilaahay oo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh baysaa ku yidhaah. Fa rafaca yadahu, rasuulka Ilaahay gacantiibuu ka qaaday.
Oo dee cunbuu islahaaye gacantiibuu ka kor yeelay oo ka qaaday cunto hilibkiiba. Faqultu waxaan idhi, Khaalid baa odhanaya, axaraamun huwa yaa rasuulallaahi, ma xaaraan baa rasuulkii Ilaahayow? Faqaala wuxu uhi laa, may, xaaraam maaha, walaakin lam yakun biardi qowmi, aniga tolkay waa Quraysh iyo dee Maka iyo nawaaxideed, Xijaas isna waa jiray bahalkan dabige, laakiin Carabi dee barhkoodna way cuni jireen, barhna may cuni jirin. Saasaa ashcaartooda qaar ay uba soo aroortay dee reer Tamiim oo kale iyo barh ku ceebaynayaan oo dee dabiga cunitaankiisa. Waxa weeye dhulka qoomkay iyo tolkay ma jirin waxaano ama laguma cunahayno. Fa ajidunii waxaan selayaa, dee horeba uma cunin, weligiiba ma cunin, waxaan helayaa naftaydii caafaan oo nacayo wixii oo karhayo oo diidayo, naftii aanay dee waxa weeyaan aanay cunahayn oo dee ay karhayso, taasaan ishelaya. Saa daraaddeed baa arrinku iyo xaaraam ma aha. Qaala Khaalidun, Khaalid baa wuxuu yidhi, kol ardii rasuulka Ilaahay dhihi xaaraam ma aha, fajtarartu waan soo jiitay, anigaa sixnigii ama wixii uu ku jiray weelkii soo jiitay oo xaggiisa uu soo durkiyeyoo fa akaltuhu waan cunay. Khaalidna adaeg waa reer Maka uun, waa Qurayshuun oo dee waxa weeyaan waa reer Maka, laakiin dee wadcigiisu wadcigii rasuulka Ilaahi ka duna, waa ninka had iyo goor ama dagaaladiisu badnaayeen ama meelaha kaleo dee isagu waa wuxuu soo uu yaqaanay oo iskaba cunayey. War dumarkan u keenayna waxa weeyaan waa reer Bani Hilaal, dee waa sanay hayd Maymuuna iyo iyaguna dee bilaadooda waa lagu cunayay. Fajtar ilaa maantana dee dad ugaadhsi tago oo la soo baxo godadkooda kala soo baxo cuna ayaa ilaa waqtigan jasiiradda Carbeed ama saxraha uu kuba nool yahay ku sugan. Fajtarartuhu waan soo jiitay oo faakaltuhu waan cunay. Walxaal rasuulullaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam yanduru uu isoo eegayo oo iyadoo rasuulka Ilaahay arkayo ayaan cunay. Ibnu Cabaas oo xadiidka dadkii warinaya ka mid ahaa ayaa wuxuu u daliishaday mar inuu shaygani xalaal yahay. Dee waa kaa rasuulka Ilaahay maa-idadiisii gurigiisii baa lagu cunay, waanu arkayo, hadduu xaaraam yahay ma ogolaadeenoo haddaanu rasuulka Ilaahay cunin. Hadalkan uu yihi ma waxa weyaan xaaraam ma ahaana way taallaa. Gees kalena waa kan agtiisii lagu cuno, taqriirkiisii iyadnoo sunnaha qeyb kaba mida ayaa iyadaba bal inooguba sugan. Lafdiga hore lasta akulu walaa uxarimhu, waa taas anigu ma cunayo laakiin ma xarimayo, waa xaaraam malihida xadiidka Ibnu Cumarba taas weeyaan. Bal imaam kolley waa dheeraynaya axaadiistan waxa iyada inooguba suganun iyo waxyaalaha la midka ah. Kolley duruqda xadiidkii asaaniidda iskhilaaf kuba suganoo ayuu marka halkan soo yar celcelinaya ama imaamku dheeraynaya raximahullahu tacaala, iyo dee duruq kaloo xadiidku uu leeyahayba iyo umuure iyo ruuxan dee rasuulka Ilaahay u sheegay tay ahayd ibhaamka bal caddayntii. Waxa iyada inooguba sugan horta xadiidkan dabbiga ama waxyaalahaas oo dabbiga cunitaankiisu inuu bannaan yahay. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sababtuu cuni waayeyna xadiidka inoogu sugan tahay oo ah inaanu isagu waxaan dee caado iyo dhaqan aanay iyagu u lahayn, aan la cuni jirinoo dee inaguba waxyaalo kaloo xalaala haddii dee horteenna lasoo dhiga waxa dhici kar layd inagoon ku dhaqmin oon dadkeennu cunin daraaddeed inaynaan cuneenoo imaka ayax lasoo dubay oo kale haddii halkan layna soo hordhigo dee waxaan filayaa ma garan karo cidda cuni lahayd, ma garan karo, iyadoo dee xalaalnimadkiisii aan ognahay, laakiin haddana waa caadadiiyo waxaa taqaanay oo wixii aanad aqoon hadday naftu diidda adigoo ictiqaadsan aan ictiqaadsanayn waxan inuu xaaraam iyo kole hadduu xalaal yahay dee wax maanico ku sugan maba jirto. Bal horta taas baa inoogu sugan. Sababtii rasuulka Ilaahay uga tegayna waaba tan imaka uu xadiidka inooguba sugan tahay. Laakiin bal xadiid baa yimi Abu Daa-uud kitaabkiisa uu sheekhu uba tiirinayo oo ah rasuulka Ilaahay inuu dadka u diiday dabbiga cunitaankiisa inuu u diiday. Xadiidkana isnaadkiisu waa xasan baa shaarixu leeyahay. Waxaanu qolooyin culimada ka mid ah saa Khadaabi iyo Ibnu Xasmi iyo Ibnul-Jawzi oo yihi ma ansixin xadiidkan, iyo bal qolooyin kaleo xadiidkan bal waxa weeyaan dee kalaam kaba keenay ayuu iyada wuxuu leeyahay maya, umuurahaasoo dhammi waa tasaahul aan muuq qarsoomayn oo in xadiidkaa la yidhaaho imaka heerkaa la gaadhsiiya ma aho. Sababtuna waa nin caalim ahaayo Ismaaciil ibnu Cayaash la odhanayo, caalim ahaa ayaa xadiidka sanadkiisa ku sugan.
Laakiin ninkaasna bal riwaayaadkiisa waxay culimmadu markay eegeen ay dabagaleen ama ay dee tatabuceen, waxay arkeen riwaayaadkiisa uu ka wariyey reer Shaam oo beledkiisii ahaa inay xoog leeyihiin, laakiin riwaayaadka uu dad kale sida reer Xijaaz iyo cid kale uu ka wariyo khalal baa jira, khalal baa jira iyo dacfi baa jira. Xadiidkana riwaayaadkiisa waa rag hiqaad oo reer Shaama ayuunbuu kaba warinayaa, markaasuu leeyahay cinda Albukhaari riwaayada uu Ismaaciil shaamiyiinta ka wariya waa mid xoog leh, Tirmidina barhkoodba waa saxiix yeelay. Bal haddaba taasaa jirta. Waxaa kaloo iyadna soo aroortay oo iyadna xadiid kuba yimi iyadoo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrintan iyo kan iyo laba keenay oo uu de markaas yidhiba markaa iyadoo waxa weeyaan la karsaday haddana nooc nahye ummad reer Bani Israa'iil ahaa ayaa la masakhay oo xayawaan iyo waxyaalaha dawaabta lagaba dhigayo. Waxaan ka baqanayaa tii mamsuukh ahaydba asalkuba aadami inuu yahay oo taa mansuukha ay tee dheryihiiba deeta markaa uu yihi gambi oo kale. Bal xadiidka Axmed iyo ayaa isna soo saaray, sanadkiina xoog buu leeyahay, Ibnu Xibbaan iyana waabay saxiix yeelaan. Bal taasba weeye. Haddaba in riwaayaadkaasoo ka duwan imaka riwaayadan aan hayno ayaa yimi. Kolleyna siday kuba jamciyeen waxa weeyaanuun nahyintaa rasuulka Ilaahay nahayey waa markii hore ahayd iyo awal alxaal ayay ahaydba ee rasuulka Ilaahay banaynayay inay suurtagalba ay tahay waxaan inuu yahay xayawaan ibnu aadam la masakhay oo saa daraaddeed cuntadeeda iyo in la cuno uu dadka uguba diiday. Laakiin dee waxaa taasna waa intii aanu helin eenu cilmigeedna u iman, waxyigeedna aanu iman, wax alla wixii la masakhay ee ama doofaara laga dhigay ama daayeero dembigoodii daraaddeed inaanay nasli yeelana markii dambe ay dhammaadeen. Oo xadiis baa muxuu rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii ah oo Muslimna bal asalkiisu kuba sugan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qowm muu masakhin uu markaa u yeelo nasli iyo caafi macnaa iyo caaqibo oo dadkii iyaga ama ummadihii lana masakhay ee si kale laga dhigay suuradoodii taran ma yeelana, way dhammaadeen, way tirtirmeen. Markaasaa daraaddeed xayawaanka aan arkayna guud ahaan wax marka la yidhaaho dee ah in dad hore oo la masakhay oo sidan loo bedelay kufrigoodii iyo dembigoodii ma aha. Wax alla wixii la masakhay ama qirado laga dhigay ama khanaasiir ama wax kale lagaba dhigayba halkiibay ku halaagsameen, haddana dabadeed way halaagsameenno, may sii noolaan manaanay tarmin. Taasi iyadu waa mid oo dee intii aanu haddaba taa ogaan ayayba ahayd. Marka bal waxa weeyaan waxay ku xambaarayaan idankan rasuulka Ilaahay idmayna marka uu ogaaday waxaa mamsuukhi inaanu taran yeelanahayn iyo nasli iyo caaqibe aanu yeelanahayn, ee bal matalan taas bay ahayd fasaxan uu fasaxay ee uu idmay. Sababta u cuni waayena waa taa dee iyada xadiidkaba inooguba sugan. Bal wixii intaa dhaafsanna sharax iyo waxyaalaha caynkaasa uu dhiganayo, bal markaas waxyaalo badan buu ku soo aroorinaya, fawaaid badane idinkaa isha marin doona ama aqriyi doona. Arrimaha kale uu xadiidka uu imaamku kaba soo qaado inuu inoo faa'iideynayaba waxa weeye dee waana jira malaa jumhuur culamaa qowlkooda waa kaa qolooyin karahadeed ku tegay ama mancinteed kuba tegay way jiraan, laakiin dee axaadiidan inoo sugan ayaa xukunku inuu taa ka duwanya inoo caddaynaysa. Dee axadna markaa qowl la qaato ma yeelanayo kol hadduu rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiidkiisii wixii kuba yimi qowlkiisaas kaba duwan yahay. Umuuraha kaluu dhiganayana waxaa kaba mid ah dee inay bannaantahay ruuxii qariibkiisa ahaa ama dee sihrigiisa ahaa ama saaxiibkii ah beydkiisa in wax laga cuno. Rasuulka Ilaahay kana waa kan dee gurigiisii bay soo galeen, waana ta aan lahayn maxram bay u ahayd oo dee ma ahayn ruux ajnabiya, gurigu waa koobnaaye inay gurigii ugu soo galeen oo barhkood ay halkan yidhaaheen qabla alxijaab bay ahayd, laakiin taas ma aha, bacda alxijaabna way ahayd, waana maxramkoodii oo saasay uba soo galeenba taasba weeyaan. Oo Ibnu Cabaas iyo Maymuni horena waatii Ibnu Cabaas aan u soo marayno xataa habeen guriga la seexdayba isagoo rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh salaadiisii isagu eegaya. Bal wixii intaa dhaafsan sharxa ka eegta. Baabun idaa waqacat hadday dhacdo alfa'ratu jiirku hadduu ku dhaco fi samni aljaamidi subag fadhiya. Dee waxaa la mida wixii kale maayacaadka adigu wax fadhiyo hadduu ku dhaco subag fadhiyo oo kale, awi daa'ib amase mid dhalaashan oo dee soconayo daa'ib ah, maxaa xukumku noqonaya? Sheekhu raximah llahu tacala halkan Bukhaari waxba ma jasmin Oo xukumku ma kala duwan yahayoo muu jasmin imaka halkan xukumku miyuu kala duwan yahay oo aan kala qaadno? Markaa hadduu subagu subag fadhiyo yahayna dee way ku dhacday waanay ku baktiday. Hadday ku dhacdo markaaba laga saaro iyada ishkaal ma jiro, inta ay nooshahay dee waa Daahir weeye, sida xayawaankan kaleba waa daahiruun. Markaa intay ku dhacday subagii ama caani ama wixii un haddii iyadoo noolun laga saaro dee nijaas ma aha oo iyada taas waxa weeye waa caadi, waa la isticmaalaya. Laakiin hadday ku dhex baktido weeye, hadduu jaamid yahay oo dee waxa weeyaan la arko intii da ay ku dhacday ku sugnayd iyo hareeraheeda mooye intii kale ma gaadhaysa iyadii, iyo hadduu waxaa maayacee socdo yahay oo isagu aan dee dhammaanba marka in laga qaadaba haddii in la qaado intii kaleba ay halkii imanayso, taa miyaa la kala farqinaya mise lama kala farqinaye? Xukum keliya yeelan. Bukhaari raximah llahu tacaala halkan khilaaf jira daraaddeed waxa weeyaan ama ikhtilaafka xoogla daraaddeed iyo axaadiisoo qaarkood iyagoo mudlaqa yimi badhna tafsiil ay kuba yimaadeen muu jasmin wax. Kolleyna dahaaro iyo baynu xadiidka naftiisa kuba soo marnayoo isaga qowlkiisu uu uba dhowaa inuu dooranayo inaanu waxaan haddaan taqayur iyo isbeddel iman aanu nijaas noqonayna, laakiin waan arki doonaa masalada iyo xukumkeeda si aynu axaadiidana waan sii raacin doonaa. Xadaثna alxumaydiyu qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Suhriyu qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutbata anahu samica bna Cabaasin yuxadiثu can Maymuunata. Sanadka waa wada garanaysaan, kolley ruuxna ishkaal nagagama jiro Sufyaanna inuu ina Cuyeyno yahay, waayo Xumaydi waa sheekhiisii uu dhowr iyo toban sano, 20 sanooyin ka dhow uu laba joogayba. Inuu Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudna, Cabdullahi bni Mascuud baaba aabihii imaka Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutba weeye. Cutbahaas waxay walaal ahaayeen Ibnu Mascuud bay walaal, waa ina Mascuud weeye. Markaa aabihiibu adeer u noqonaya Cabdullaahi bni Mascuud, waana fuqahadii Madiina toddobada ahayd ba kaa mida. Haddaba xadiidka Ibnu Cabaasna waa dadkii laazimay isaguna, bal u adeegi jiray, u khidmayn jiro Ibnu Cabaas, uu aada ugu furfurnaayo dee axaadiidiisa waxa weeyaan waxaweye waa tacaamulkiisii fiicnaa uu u furfurnaayo, dee uu si dhib yar wixii ugaba maqli jiray iyo wuxuu kaba doonee. Ibnu Cabaas buu maqlay oo yuxadisu can Maymuunato, waatan ay Maymuunayo Ibnu Cabaas bay makaan kaba soo baxnay, waa habaryartii ka waramaya, oo wuxuu yihi Maymuuna markaa xadiidkii ana faaratan jiir baa waqacat dhacday fii samnin, subag bay ku dhacday, famaatat way ku baktiday. Fa su'ila nabiyu sala allahu calayh wasalam canha, bal xukumkii baa la weydiiyey rasuulkii Ilaahay waxaa laga yeelayo subagaa ay jiirku intuu ku dhacay uu ku dhex baktiyey. Fa qaala wuxuu uhi alquuha tuura, waa faaradii jiirka ka soo saaro horta tuura, wamaa xowlahaa waxa hareeraheeda ana iyadana tuura, wakuluhu inta kale ee dee intaa iyada iyo intii ay gaadhay ee hareeraheeda ahayd intaas isla tuura, wixii kale ee subagaana iskaga intifaaca, wakuluhu cuna oo subageennii iskaga intifaaca. Qiila lisufyaana, Sufyaan baa waxaa lagu yidhi fa ina Macmaran Macmar yuxadisu xadiidkan uu waramaya, yuxadisuhu can izuhriyi can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata. Eeg, xadiidku waa xadiid Zuhri, Ibnu Shihaab xadiidkii weeye. Markaasna Sufyaan ibnu Cuyeyne dariiqiisana maxaa inoogu sugnaa? Inuu Zuhri yidhi sheekhiisuna yahay Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Ibni Cabaas can Maymuunata. Waxaa lagu yidhi Macmar oo isna asxaabtii Zuhri ah iyo raggii waxa weeyaan xufaadoodaba ahaa ayaa xadiidka markii uu Zuhri ka wariyey si uga wariyey maxay ahayd? Waa can Zuhriya can Saciid ibn Lmusayib. Cubaydullaahi maayo, waa Saciid. Saciidna yuu ka warinaya? Can Abi Hurayrata. Taasuu yidhi. Qaala markaa wuxuu yihi Sufyaan maa samictu maan maqlin Azuriya Zuhri maan maqlin oo yaquulu odhanaya xadiidkana sheegaya ilaa can Cubaydillaahi can Ibni Cabaas can Maymuunata can nabiyi sala allahu calay wasalam, dariiqa un mooyaane Zuhri isagoo marna Saciid ibn Lmusayib halkan soo gelinaya iyo Abu Hurayra anigu maan maqlin buu ihi. Walaqad samictuhu minhu miraaran, weliba mar iyo lababa maaha, mar iyo laba iyo saddex wax ka badan marar baan ka maqlay, maaha mar keliya inuu ka maqlo la yidhaah dee mar kale haddana wax kale laga maqlay, marar kala duwan baa isagoo xadiidkii sheegaya aan maqlay, isagoo intaa sheegaya mooyaane in kale anigu maan maqlin. Batani waa xagga sanadka xadiidka wax kuba tacalluqsan. Kolley Zuhrina dee xaafidu ahaaye, Cubaydullaahi bnu Cabdillaahina sheekhiisii buu ahaa.
Saciid ibnulmusayibna waa sheekhiisii, bal taasoo kale waxa weeye markaasna nin xaafidu ahaayo, dee ama waqtigiisii ninkii uguba xifdi badnaa dadka waqtigiisuu ahaayo, dee sheekhyo badanna waa lahaayo. Waa suurtagal labada dariiqba in la saxiix yeelo, labada dariiqba oo taas waana say dee waxa weeyaan Duhli iyo Maxamed ibni Yahya Duhli iyo kaba ay ku tegeenoo in labada dariiqba ay saxiix yihiin. Laakiin waxa weeye riwaayada imaka Macmare uu inoo tilmaamayna, waxaa Abu Daa-uud iyobaa isagoo mawsuula xadiidka wariya can Cabdirasaaq can Macmarin, laakiin Tirmidi oo isna xadiidka soo dhigtay baa Bukhaari wuxuu ka soo naqliyaa dariiqani inuu khada yahay, dariiqan can Saciid ibn Musayib can Abi Hurayrata. Hadiyo goorna Tirmidi dee waa tin kitaabka yare subaxda inta joogtay ama dhegaysatayba, markuu ka hadlayo kitaabkiisan jaamica ama sunanta, markay cillo xadiid noqoto iyo taariikhdeediiyo umuurahaas, cidda ugu badanuu ka faa'iidaystay waa Bukhaari un. Ama ha noqoto kitaabkiisa Taariikh lkabiir, waa siduu dee cilasha ku yidhaa asagiir, ama haba noqoto waxyaalihii dee isaga uu weydiinayey ama ay ka wada hadlayeene dee ay kala faa'iidaysanayeen haba noqoto. Marka kitaabkiisa had iyo goor waxaa kusoo noqnoqota qaala Muxamedun iyo samictu Muxamedan, kolkolna Muxamed ibnu Ismaaciil buu yidhi. Halkan oo kale samictu Muxamed ibna Ismaaciil baa taale markan u laabano. Hadda iyo goor dee ciddii Tirmidi haysata ama matiga, marka uu qaala Muxamedun iyo samictu Muxamedan iyo sa'altu Muxamedan yidhaaho, Bukhaari buu ujeedaa, waa Tirmidi, waayo cidda ugu badan uu cilmiga cilasha ka qaatay waa ka. Waxaan u yidhiba isagoo cilala saqiiru kuba yidhi: man aragba Ciraaq iyo Khuraasaan iyo dhulka cid lamida Maxamed ibnu Ismaaciil oo jaanibka kulaba mida. Waa taasoo kolley subax dhaweydna taa waan soo maraynay. Haddaba markaa Bukhaari muxuu kaba soo naqliyey dariiqan can Saciid inuu khada yahayoo riwaayada Zuhri ta maxfuudkii ay tahay min dariiqi Maymuuna, dariiqa Maymuuna uu kaas isagu sax yahay. Calaa kulli xaalin waa xadiidka inoo saxiixa, dariiqii inoo mawsuulkaana waa kaa laga warinayo Maymuuna ee Ibnu Cabaas kaba warinayo. Lafdiga xadiidkana waan soo aragnay. Bal weli axaadiistii way noo socotaa, labada xadiidee kalean dhammaynayna. Mid waa atharuuni. Xadaanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa Cabdullaahi can Yunusa can Zuhriy. Zuhri, Cabdullaahi waa ina Mubaarak. Zuhri baa la weydiiyey can idaabati, daabo. Daabaduna maa yadibu cala alardi, faaradii daabadii bay ka mid tahay, wixii kale xayawaankaa kale ana daabadii buu noqon. Tamuutu dhimanaysa fi zayti, saliid, zayt oo de ama zaydka macsara ha noqdo, mid saytuun ha noqdo, mid saasuune, waa saliid ku dhex dhimanaysa, iyo wasamni, subag way ku dhimanaysaa. Walxaal huwa jaamidun, subagaasi uu yahay ama zaydkaasi mid fadhiya, aw hayru jaamid, amase aanu jaamidba ahayne oo uu maayic wax dareeraya yahay. Markaa daabadii buu alfarati aw gayriha, waa jiir ama wax laba mida, taasaa la weydiiye, xukumkeedaa la weydiiyey. Qaala markaa wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Zuhri: balaqanaa, dee dariiqii ay ku soo gaadhayna waa taa aynu soo marnay, halkan waa balaaqe. Balaqanaa, waxaana soo gaadhay, ana rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, amara inuu amray bifaaratin, faaro, maatad dhimatay, fii samnin, suba ku dhimatay, oo la weydiiyey ayuu fa amara, wuxuu amray, waa tane, wuxuu amray bimaa qaruba minhaa, macnaa waa dee bitaqwiiri maa qaruba minhaa, waxaa iyada ku dhow oo dhan lasoo gooyo, oo intaas iyadii iyo hareeraheedii iyo wixii lasoo gooyo, oo iyadii iyo markaas bimaa qaruba minhaa fadurixa, waa la tuuray, intii baa la iska tuuray, waa intii iyada ku dhoweyd baa lala tuuray. Uma ukila, waa la cunay. Can xadiidi Cubaydillahi bni Cabdillaahi, xadiidkana waa Cubaydillahi bni Cabdillaahi xadiidkii. Bal riwaaya noo dambaysa watan. Xadaثana Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaثana Maliku can Ibni Shihaabin can Cubaydillahi. Maalikna wuxuu dee Sufyaan bn Cuyaniyana waa sanadkoodii buu ku warinayaa. Can Ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillaahi can Ibni Cabaasin can Maymuunata radia allahu canhum qaalat: su'ila nabiyu sala allahu calayh wasalam can fa'ratin saqadat fii samnin, faqaala: alquuha, tuura, iyo wamaa xawlaha, waxaa hareerteedaaba iska tuuro, wakuluuhu, isaga markaa inta kale iska cuna oo ku intifaaca, taas baa adigu cuna buu yihi. Bal xadiidka imika kolley daahirkiisa dee subag unbaa inoogu suganee, subagii mid fadhiya buu ahaa mise mid isagu dee waxa weeyaan daa'iba Oo waxa weeyaan dhalaashan buu ahaa. Xadiidka halkan inooguma kala sugna, marka la ega sariixaan inoogumaba sugna. Waxaana jirta in a'imadii xadiidkan sooba saartay, waana dariiqan imika waxa weeyaan Asxaab Ibnu Cuyeyna intoodii badnayd ay kuba soo arooriyeen, allahuma dariiq Isxaaq ibnu Rahaweyh mooyaane, ayaa maxaa kuba sugnaa? In kaana jaamidan fa alquha, waa dariiqa Isxaaq ibnu Rahaweyh uu isagu kaba warinayo Sufyaane. In kaana jaamidan fa alquuha wamaa xawlaha wakuluuh, wain kaana daa'iban falaa taqrabuuh. Haddii uu subagu fadhiyo, dee iyadiyo wixii ku dhow dhow uun iska tuura, wixii kalena iska hayso, iska cuna. Hadduu laakiin dhalaashan yahay, dee hareerba ma yeelanayso. Haddii kolba in la qaado, tii kalunbaa imanaysa, tii kalunbaa imanayso. Wax la yidhaaha iyadii hareeraheedii ma jirayso, waa waxaa kolba gees isu raacaya weeyaanoo guud ahaanba ha u dhowaanina. Bal siyaadadaasna way timi oo xadiidkan duruqdiisa qaarkood kuba timi. Kolley lafdigaas tafsiilka ah oo in la kala qaadana waa siday jumhuur culamaa ku tegeen oo ay ku kala qaadeen waxaan ama subag ha noqdo ama wixii kale, kol hadduu wuxuu fadhiyo dee waa san xukumkeedii oo iyadiyo intii ku dhoweyd baa laysla goyn, markaasaa la yska tuuri. Wixii ku dhacay xayawaan ay ku dhex baktiyay, hadduu nool iyo waxaan nidhi xayawaanku sidiisa waa u daahiro, iyadoo noolun laga saaray dhibaata ma jirto. Ma kala qaadaynana wax maayacayo wax jaamida lama kala qaadayo, ee laakiin waa markaa ay ku baktido, meytadna waa nijaas ayay deeta noqonaysaa, wixii iyo ku dhowaa uun inta laysla gooyo laba tuuro. Laakiin hadduu maayic yahay, dee waxa weeye wixii ma yeelanayaba, saa Ibnu Carabi yidhaah xawl iyo hareer la yidhaah hareerteeda gooyo. Marka in la yidhaah hareerteeda lasoo qaadaba, intii kalunbaa soo gelaysa, intii kalunbaa imanayso iyadii. Markaas wixiina waa waxaa kolba gees isu raacayo. Bal markaa wixii looma dhowaanayo oo uma sugnaba. Dee hadduu maayiciyay hareeri uma sugnaanayso, jaanib kastoo la qaadaba mid kale iyo qeyb kale unbaa halkii imanaysa. Bal taasay jumhuur culamaa qabaan. Waana jiraan dee culimada qaarkood iyagoo idlaaqan axaadiidta qaarkood kuba tegay in qowlkoodu uu yahayba haddii dee waxa weeyaan waxyaalaha nijaasta ku dhacday inay isbedelaan mooyaane, taqayuraan mooye, inaanay nijaas noqonayn. Markaa wixii hadduu isbedelay oo baktigan ku dhacay ama kuba jira uu isla bedelayna ha la iska daayo. Haddii aan taqayur jirinna nijaas maaha uuna. Waa Imaam Axmed riwaaye laga soo naqliyo, waxaana laga yaabaa Bukhaari ikhtiyaarkiisa, waayo hadalkaa hore waa kaa tafsiirkii iyo dee intuu sooba dhigtay muu xukumna muu jasmin, waana dee ah haddii ay kuba dhacdo si xadiidkani uu keenayo ama jaamid ha noqdo mid kale daahirkiisuu yahay. Bal adigu kolley jumhuur culamaa qowlkoodu kaa weeye. Riwaayada aan soo naqlinayna ee xadiidkan duruqdiisa qaarkood kuba timina bal waxa weeyaan waa mid. Arrin kale iyadna imanayso oo halkan dee ahimadu riwaayada mufasilada haddaan qaadano oo hadduu maayicii ha u dhowaanina, waxay keenaysaa markaa kol hadduu dee kaa dhalaashanaha jir iyo ama wax lamidi ku baktiyey, waxyaalaha dee dhiigali uu kuba baktiyey, inaan sina loogu intifaacayn, maha cunid uune wax kalena aan lagu qabsanayn oo laguba intifaacahayn. Bal matalan taas bay lafdigan ha u dhowaanida uu keenaya. Marka laakiin waxaa jirta imika madhabka Shaafici oo kale, subagaasi hadduu dee uu yahay kaa dhalaashan oo jirna uu ku baktiyey mithaal ahaan, looma dhowaanayo, lama cunayo. Laakiin waxay leeyihin si kale waa loogu intifaacayaayo. Haddii dee imaka zayt oo kale, zaytkii waatanoo dee sida gaastoo kalea loo shidan jiray oo iftiin istisbaaxi. Waxaa kaloo jirta haddii haragaadiyo waxyaalo lagu subko oo bal matalan taasoo saa loogu adeegsado ama waxaa la marmariyo duhni loogaba dhigo, ay leeyihiin intifaacaasi waa banaanaanaya. Kolleyna dee waa bacda salaf qowlkoodiibuu ahaa. Dee xadiidkan falaa taqrabuhu markaa jawaab bay u baahanayaan ay kaba jawaabaan. Xanafiyadoo le yaan la cunina waa la iibin karaana, dee se waxaa loogu intifaaca labadooduba wuxuu leeyahay jawaab. Xadiidkan wax lagaga jawaabo ayaa loo baahanaya. Xagga kalena kole haddii iyadoo nool haddii laga saaro aanu dhib keenahayn, dee taasna waxay daliil u tahay jiirku inuu cayntiisu ay daahir tahay. Horta baktinimo ayuu ku nijaas noqonayaaye, laakiin markan iyo hadduu weel dhex galo ama taasoo kale iyo waxyaalo, dee in si kale la isaga maydho mooyaane, dee nijaas ama dee ansaaladiis iyo waxyaalahaas aanay noqon, nijaasidiisa uma aha ayay noqonaysaa. Oo hadduu isagoo qoyanba imaka dhar iyo waxyaalaha dhex maro ama taas uu dee dhex galo oo kale, cayntiisii Marka kol hadduu nool yahay nijaas maaho dee waa marka, laakiin baktinimo ayuu ku nijaasoobaya. Waxyaalaha xadiidka bal umuuraha aimadu ay waxa weyaan tilmaameen ee fawaa'idiisa kaba mid. Baabulwasmi waalcalami fi suurati wey sumadii, calamkuna waa la midun, waa calaamadii dee loo yeelaye kay iyo gubid kaba dhalanaysay. Fi suurati, suuradana wuxuu wadaa dee inaga suuradeedna waa wejigeeda, shay kastana suuradiisu wejigay noqon, oo wejigiibaa loo wadaa. Ruuxa suuradiisu halkay ka muuqanaysa ama halkaas, bal wejigii in xayawaankii laga sunto calaamo looga yeelo dee kay iyo gubitaan ka dhalatay, xukumkeedu muxuu yahay? Wejigii in laga suntaba, ama geel ha noqoadhiyo lo xayawaankii la dhaqanayo, dameeri iyo waxoo dhanba, bal adigu xukumkii taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cubaydullahi bni Muusa can Xandalata can Saalimi can ibni Cumara anahu kariha an tuclama suuratu. Bal Saalimku waa ina Cabdillaahi bni Cumar, aabihii buu ka warinaya. Xandalana waa ibnu Abi Sufyaan Aljumaxi, hore uu kitaabka inooguba horeeyey. Ibnu Cumar anahu kariha, wuxuu nacay, diidi jiray oo uu karhay, an tuclama, calaamo in loo yeelo, waa calaamad dabeed, waa sumadii uun. Marka wasmigii iyo calamkii wax keliyaan ka dhigaynaayo oo cadfi tafsiiriya ayuunbay noqon, waa calaamadii loo yeelayay ka dhalanaysay dab lagu gubayba. An tuclama, in calaamo loo yeelo, la gubo oo lagaba sunto, asuuratu, suuradii, waa wejigii. Taas maxaasintii jasadkiibaa ku sugan, araggiibaa ku sugan, oo dee maqalkii iyo urti iyo waxyaalaha sankii iyo indhi iyo waxyaalahan. Bal markaas in halkaas waxaa ku yimaadaa ee shaynka kuba yimaada, xataa dee rasuulka Ilaahi sida inoo soo socotay in ruuxii xataa haddii la edbinayo ama wax kale, bal haddii la qisaasay wejigii in wax laga dhufto waa la diiday. Oo waxa weeye haddii dee manaaficdaa kala duwan ee kuba suganna waxaa dhici karta inay raadtaasi ku yeelato ee darar kuba keento, shakli xun iyo suuro xun iyo wax aan la qarin karayn oo foolxum in ay soo baxdo, wejigii in wax lagu dhufto ayaaba la diiday. Sumadii xayawaanka laga suntayo wejigiina waa nahyigaas. Iminka intani waa inoo mowquuf weeye, laakiin waa kan daliilkiisi. Waqaala ibnu Cumara, wuxuu yihi: naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa nahiyey, an tudraba, ay an tudraba suuratu, sida lafdiga inoo dambeeye mutaabacada, wejigii in wax lagu dhufto oo taas uu nahiyey. Oo haddii xataa darbi ay tahay, edbinba ay tahay, wejigii in layska ilaaliyo oo lagaba dheeraado weeyo. An tudraba, ay an tudraba suuratu, waa wejigii. Taabacahu Qutaybatu, waxaa Cubaydullaahi ibnu Muuse raacay oo xadiidkan isna wariyey, isnaadkanna ku wariyey Qutayba, oo muxuu yidhi? Qaala xadathana Alcanqasiyu can Xandalata, oo Canqasi baa noo waramay oo Xandalu nooga warramay. Mutaabaca markaa dee taama ama noqonayso, dee Cubaydullaahi isagu Xandalu ka warinaya, tanna cid baa udhaxaysa Qutayba. Waxaana uu sheekhu shaarixu halkan leeyahay mutaabacadani waxay leedahay xukm alwasli cinda bni Salax weeyaanoo macnaa Qutayba waa sheekhii Bukhaari. Waxyaalaha haddii ama mucalaqnimo sheekhadiisa kaga warina waa taa ay raajaxa yeelaan inay muttasil tahay, isaga tadliisna laguma aqoon. Xukm alwasli bay leedahay. Canqasigana waa nin adigu magaciisa shaarixuba uu dhiganaya raximah llahu tacaala, sharxan inoogu sugaya Camr ibni Muxamed baa la odhanayay, waana nin hiqa ah, halkana ciddii tawhiiqisay buu sheegayaa. Taqriibna hiqanimadiisa u idlaaqaa, Bukhaarina calaamadeed ama ramsiga tacliiqu u dhigtay, halkana tacliiqo khat ayaa taqriib kuba suganoo macnaa riwaayo kale kuma lahon tacliiq ahayn, laakiin Muslim iyo asxaabu sunan arbac ayuu leeyahy, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey ka mid ah Canqasi. Waana nisba Canqasiganiyo kolley waxaa inoo soo socda malaa-in Canqasi sharaxa ee sharaxu adigu kuba sheegaya lafdigan Canqasiye waa nisbo isaga loo nisbeeyey ila alcanqas, oo canqaskuna waa nabaad buu leeyahay urtiisa ee udgoontaas baa canqas la odhanayay. Suu Ibnu Xibbaan yidhaahna malaa geedkaas buu ama nabaadkaas buu iibinayay. Waxyaalahan dee magacyadiisa iyo shaygan bal magaca kale lagu fasiri karana waa dhiganayaa, sidaas sadaab ama shadaab oo kale iyo shamaar iyo waxyaalo, ama waa wax adigu ur udgoon lahaa uun oo dee nabaat ahaa. Ninkana malaa xirfo iyo shaqo uu hayda u iibin jiray ayaa Canqasi loo yidhi. Magaciisa waa taan nidhi, waa Camr bnu Maxamed baa la yidhaha, nin reer Kuufa. Can Xandalata waqaala tudraba suuratu. Marka maxay halkan faa'iidadu tahay uu mutaabacada u keenay? Naha nabiyu sala allahu calay wasalam an tudraba, lafdigan asuuree dee imika halkan riwaayadani taa ay la dheer tahay, Ayaa waxaan la nahiyey in la garaaco ama wax lagu dhufto ayuu inoo caddeeyey, oo tan baa dee in riwaayada hore ka dhiman ayay iyada inoogu suganoo waxaanuu rasuulka Ilaahay nahiyey ama waa xayawaanka in laga sunto wejiga, in laga sunto, ama se dee wejigii wax laguba dhufto. Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nahyiguna waa litaxriimo, waayo Saxiixa Muslim baaba xadiid kuba sugnaa iyadoo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh lala soo maray dameer wejiga laga suntay ou yihi: "Lacana Allahu man facala haada", ciddii waxaan samaysay Ilaahay waa la nacdayo. Markaasuu diiday wejiga in cid laga sunto ama wax lagu dhuftaba. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa nahiyey. Oo bal matalan taasba weyo kolley lafdiga xadiidka malaa saasoo mara nabiyu sala allahu caleyh wasalam biximaarin. Hadday mura kolley laba goor buu soo dhigto, marbaa mura calayhi, de markaa mura cala nabiyi sala allahu calay wasalam biximaar baa lafdiguna noqonaya. Kolley wax yarba khal yarbaa tayda ku sugan. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu can Hishaam bni Zaydi can Anasin qaala: dakhaltu cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ula soo galay biakhin walaal li aniga ii sugnaaday, waa inan yaroo markaa dhashay uun, Cabdullaahi bni Abi Dalxa. Horena waa tii aynu ugu soo maray halkii caqiiqada, dee ilmaha taxniigiisa iyo xadiidkiisa waynu kuba soo maray, walow intan dee inuu wax suntayihi aanay halkaa ku sugnayn, xadiidkuna halkaa ka dheeraa, laakiin kitaab libaas baa waxay nooguba iman doonaa wixii uu suntayana wuxuu aya halku kuba jiray. Wuxuu yidhi inanka yaroo markaa dhashay, hooyadii Umu Sulaym ay dhashay, xagga hooye ay ka walaalayeen, ayuu soo qaaday, rasuulka Ilaahay buu u keenay siuu dee uguba duceeyo taxniigii aynu soo marray inuu ugu sameeyo. Biakhli yuxanikuhu, isagoo dee wuxuu u calaaliyay ama timir afka uguba ridaya ama dhanxalagiisa ugu dhajinaya, si waxaa dhaadhacaya ugu horeeyaaba riiqa rasuulka Ilaahiyaba uu noqdo. Walxaal huwa rasuulka Ilaahay fii mirbadin. Mirbadku meesha geela xeradiisa waa la dhahdaa, meesha timirta ay ku engejinayna mirbad way odhanayeen. Bal dee xadiidka inoo dambeeyana markaa gaadiidkii uu fatxu Maka iyo Xunayn iyo kala yimi ayuu markaa suntayay baa kuba sugnayd. Ee meeshii waa in adhina jiray kolley labadoodaba uu hawshan, oo dee midna waa tii uguba yimi, midna waa sida tan, ta kalena waa wixii kale jiray ee dee iyadana uu markaa rasuulka Ilaahay kuba qumayay ayuu sheegay. Wahuwa fii mirbadin lahu, fa ra'aytuhu, waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo yasimu suntaya shaata neef adhiya, xasibtuhu shucbaa leh cidda dee markaa damiirkan baariskiina Hishaam ibnu Sayd buu noqon oo xadiidka kaba wariyey. Xasibtu waxaan u malaynayaa qaala inuu yihi Hishaam markaa uu awowgii Anas xadiidka kaba warinayay: yasimu shaatan fii aadaaniha, dhegaha. Ina wejigii waa kaa diiday rasuulka Ilaahay in wejigii lagaba sunto wuu diiday. Dhegihiina waa waxaa yaroo dee sumad yaroo dhegaayo, iyaguna wejigii way ka baxsan yihiin, waana dee dhegaha korkaa dhegahooda dhaadheere adhigii leeyahay, taasoo way kaba baxsan yihiin wejigii, oo markaas wejigii dee markaa way kaba baxsan yihiin. Haddaba rasuulka Ilaahay baa halkaa suntayaba. Xadiidka adigu kolley umuurihiisu waa inoo cadyiinoo iyada xayawaankan la dhaqanayo in la sunto oo dab laguba sunto, dee baahida loo baahanyay ama kuwii kaleha lagaba soocayo waxyaalahaasi, iyada banaanideedii xadiidkan iyo axaadiidta lamida way inoogu sugan tahay. Taasi iyadu waa mid. Laakiin marka meesha lagaba suntaya ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu ku xadeeyin waa intaan wejiga ahayn, oo haddii bowdadii oo kale, dhinacii oo kale, jeenigii ama meelahaas luquntii wax lagaga sunto calaamo, dee kii kale lagagaba sooco laysuma diidayo, oo dee shay jaa-isa weeye. Waan ka rasuulka Ilaahayna dee xadiidka ay kuba timi neefka adhiyana dhegihiisaasuu kaba suntaya, dahrigii isagoo suntayana way jirtay oo sumad kuba dhigayay, laakiin wejigii oo ah maxaasintii jasadkaba iyo meelihii kuba mudnayd suuraduna ay kaba muuqanaysay ayaa haddee xayawaan tahayna la diiday in lagaba sunto. Hadday dad tahay iyo waxyaalahaasna in wax lagu dhufto ayaaba la diiday. Xataa haddii ruuxii xad iyo waxyaale lagu ogayo wejigii waa la iskaba ilaalin. Haddii ilmihii yaraa haddii edbin iyo waxyaalaha darbi ay tahay wejigii waa la iskaba dhowro oo laga fogaado, bal taasba wey. Baabun oo dee waxaana nahyigaas inuu litaxriimi keenayo lacnada aan aragnay rasuulkii aan ka soo naqlinay dameer uu arkay iyadoo wejiga laga suntay uu yihi: "Yaa waxaan sameeyey? Ilaahay ha lacnado, naxariistiisaa ka dheereeyay ruuxa waxaan sameeye." Baabun idaa asaaba qowmun, qowm hadday asiibaan haniimatan, haniime ay asiibaan, ay haniime helaan, fadabaxa bacduhum barhkood uu gowraco hanaman adhi aw ibilan geel bikayri amri asxaabiha, dadkii lahaa iyagoonay u idmin Iyo amarkooda la-aantii lam tuka lama cunayo. Bal kolle xadiidku inoo soo wadaa xadiidkii inagu soo noqnoqonaya oo dee markaa laqba iyo kujoogsi noogama baahna, xadiidkii Raafic ibnu Khadiij weeye. Laakiin masaladan buu soo dhigtay. Markaa hore masaa'il kale aan ka soo qaadanay ee waxa weeyaan masaladan oo ruuxu haddii uu xoolo dad kale leeyahay buu iska gowracay, dadkiina umay fasixin oo umay odmin, waxaynaan la cunayn, hilibkeedii lama cunayo. Taas buu imaamku raximah llahu tacaala soo dhigtay. Waana masale aan soo yar baxtinay baabkii aan ku haynay dabiixatulmara ee haweeney rasuulka Ilaahay neef intay dee u yeedhay, neef ay qashay, cuntadii loo soo dhigay, ee uu markii uu dee afka geliyey uunu yidhi liqiba kari waayu yihi waxa weeyaan tan waa neef aan dee amarkii dadkoodii ama idankoodii aan laguba qaadin. Haweeneydii markii la weydiiyena ay sheegtay neefkan inay gabadh jaarkeeda ka soo qaatay iyadoo ninkiiba ogeyn, ninkii soo iibsadayba aanu ogeyn. Bal taas waa ta aynu masalada ku soo marray. Bukhaari imaka tuu iska jasminaya waxa weeye neefkaa inaan la cunayn, oo marka haddii imika tuug ama neef uu soo dhacay ruuxuu qalo lama cunayo weeyaanoo bakti baabuu noqonaya. Waana sidan laba taabici hadalkood uu kaba soo noqonayo. Lixadiidi Raaficin can nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa rasuulkii Raafic xadiidkiisii, waa xadiidka inoo soo socda. Wa qaala Daawuusu wacikrimatu fii dabiixati saariqi. Daawuus iyo Cikrima waxay idhaaheen ruuxa saariqa ah wixii uu gowracay, waa labadaa taabici ayaa waxay idhaheen tuug hadduu wax soo xado uu neefkii gowraco dee xalaal ma noqo isuu leeya draxuhu. Kuwaa waxay idhaheen iska tuura, ha cunina, taabay yidhaaheen. Bukhaarina raximah llahu tacaala waa ta u soo qaatay xadiidkana uu soo wada. Horena waynu soo naqlinay haweeneydaas aynu soo aragnay laba me arrimo kalena waynu soo maray. Gabadh ari la joogtay oo dee arigan iyadu may lahayn, raaciyad bay ahayd, neef bakti dee ku dhawaad ay aragtay isleeday wuu bakti, intaanu ka baktin inay dhagaxintii kala jebisay ku gowracdo, neefkii waa la cunay. Idanna ma jirin iyo amar dee la amray oo ciddii taase, laakiin dee maslaxay uba jeeday iyo neefkiisi ay dadkii uguba badbaadiso, oo xaalada tuugga way ka duwan tahay. Laakiin taa kale ahaa haweeneydaas intay rasuulka Ilaahay u yeedhay uu yidhi haweeney cuntadii uu ka joogsaday, ee markii la weydiiyey ay tidhi neef baan soo waayey anoo suuqii markii la tegaa lay soo waayey, markaasaa ninkan jaarka aan nahay oo neefkii soo iibsada oo yidhi iisoo dirba, isagii ma jooginoo haweenaydiisiibaa iisoo dirtay. Markaa ninkii lahaa muu fasixeen. Rasuulka Ilaahay markaa muxuu yihi dadkaa lasoo qafaashay ee xidhxidhan ha la siiyo. Dee wuxuu hadduu bakti yahayna kuwaasna lama siiyana daadiyay noqon lahayd. Oo taas waana qaybta dee aimada kale qowlkoodu ama ciddii kale ku tagtay qowlkan wax ka duwan waa xujadooda taasi. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Abulaxwasi qaala xadaثna Saciid bnu Masruuqi can Cabaayata bni Rifaacata can abihi can jadihi Raafic bni Khadiij. Intaba waan soo maray. Dee saas aad aragta marka hore aada buu usoo sharxo, imaka halkan ma sharxana, laakiin aniga ruwaadda iyo buu aqwaal ka soo noqonaya meel baa waxa ii dhacday, idinkuna egto. Marka ana akthara ruwaati can Saciidin wa Masruuqin awraduhu calaa daahri rafci. Waa intan sauxadithukum taasuu ka hadlayay, ma marfuuc ba mise waa mudraje? Laakiin cibaaradaas dee imaka markuu Imaam Nawawi kasoo noqonayo anahu min jumlati marfuuc ayaa waxaa dhacay ana akthara aruwaati can Saciidin wa Masruuqin awraduhu calaa daahiri rafci. Saciid ibnu Masruuq dee waa Saciid ibnu Masruuq weye, wowda ayaa jira, waa ibnu meesha ibni weye, waa taa idataa laba tego, waa imaamkii Abu Sufyaan Athawri aabihii. Marka waxaan uga jeedaa halkaa wowdan caadifada ibni meesheediiya weeye, wowdu ma jirto. Oo markaa waxay noqon can Saciid ibni Masruuqin, ruwaadda intoodii badnayd ee Saciid ka warisay Ibni Masruuq awraduhu calaa daahiri rafci, dee daahir rafci baan ku xambaaraynaa. Wasauxadithukum tawayatu ka hadlayaayo intaasi mudarjooyin kale. Haddaba intaasun saxdaan leeyahay. Qaala qultu linabiyi sala allahu caleyh wasalam. Dee kolleyna waxyaalo badan inta badan khada waa isla mid, waayo kutubta dabcaadkii horun baa laga yaabaa kuwa dambe in laga rogay oonay ahayn dabco dambe xuruuftii dib loo garaacay, dee allahuma naadiran dabcaadka qaarkood mooye. Had iyo goorna waxa weeye dee waa tan inagu soo noqonaysa taasaxa, weliba qeyb dhanoo ina dhaafaysaana dee way jiraan oo kolkolna aan iska iloobayo, dee kolkolna aniga igaba qarsoomaysaa, taasna way jirtaayo. Imanka caawa waraaqaa lay keenay, kolley aad bay ugu mahadsanyihin Sheekh Ibraahim iyo Giira oo kale, malaxaga ay ka shaqeeya waxyaalihii juskii koowaad iyo kii labaad mooyaane, intii kii saddexaad laga bilaabay ilaa meelahan aan soo gaadhnay, dee markii uu ku joogsaday waxyaalihii aan saxaynay oo.
Oo safxadna ku qoran tahay kelimadii khada ahayd iyo sawaabkii intii oo dhan, oo dee sagaalka mujalladoo bal markaa dib markay usii habeeyaanna waxay noqonaysaa waxyaalihii aan saxnay ee kitaabka kuwa sugnaa oo la dhigtay dee kelimjuskii, safxadii, sawaabkii iyo khada iyo kale, khada iyo sawaabkii oo kale ay si fiican usoo habeeyaan, soo garaaceen caawinbay ama ayay keeneen maqribkii. Dee aad bay ugu mahadsan yihin. Waa kali waa juhdi aada u weyn baan leeyahay, juhdi aada u weyn oo hadhow marka la taam yeela laba saxo, dee ruuxu in kitaabkii uu ogaan karo dabcadiisii waxyaalo badan oo wax dhimanna way jiraan, in badan baa dhinmaysa haddane dee meelihii aan akhdaadi ansaxaynay oo dee bal matalan urursan oo mujalladkaasaaba ku urursan yahay. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacala can jadihi Raafic bni Khadiij markuu sanadkii bisanadih qaala: qultu linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi baan ku idhi, inanaa anagu nalqa alcaduwa gadan walaysa macnaa mudan. Waa xadiidkii maka marar aan soo laqbaynay. Berita cadowgii baan la kulmaynaan rajaynaynaa, midyana ma haysano. Faqaala: maa anhara dama, wixii dhiigga daadiya, wadukira smullaahi fakulu, ismigii ilaahayna lagu xuso, fakuluuhu cuna weeye. Maa lam yakun sinun walaa dufrun, haddaanu kaasi ciddi ahaan ma ilig ama ciddi. Wasauxadithukum can dalika. Ama sinu facadmu, waxaan labadaa iyada waxba ha ku gowracanina. Laftu mee iligu waa laf, laftana wax laguma gowracdo. Wa ama dufruna famuda alxabashati, xabashida midideeda weeye, waa qoom gaalaba. Wataqadama sarcaanu nnaasi fa asaabuu min alghanaa'imi wey, dadka kuwii degdegaya cagta fududa ayaa xaggii hore ayay hormareen oo waabay dadkii ka horeeyeen. Markaasay fa asaabu, dagaalna waa lagu jiray, fa asaabu min alghanaa'imi, xoolaha ayay heleen gaaladii lala dagaalamayay. Wanabiyu sala allahu caleyh wasalam fii aakhiri nnaas, nebiguna dadka ayuu xaggooda dambe socday oo sababtu dee ugu dambeyn jiray waataynu soo maray. Fa nasabuu quduuran, waxay taageen dharyihii iyagoo dee intay qalqaleen, waa tan lama qaybin qaniimadii. Marka waxaan ay qalayaan maaha waxay iyagu leeyihiinuun, dadkii kalena noo qalqalaya may odhan. Markaasay fa amara biha, rasuulka ilaahay markuu soo gaadhay buu amray ay biikfaa'iha, fa ukfiyat, waa la gambiyey. Waqasama baynahum, markaasuu xoolihii u qaybiyey. Wacadala baciiran bicashri shiyaa, neefkii geela ama 10 adhiyuu la simay. Uma nadda minha baciiru min awaa'ili alqowmi, neef geela ayaa firdhaday oo geeliya dee la qaybinayaba kaba mid ahaayoo dadka xaggoodii hore iyo awaaishoodiibuu kaba firdhaday. Walam yakun macahum khaylun, fardana may wadan. Faramaahu rajulu bisahmi, nin baa leeb ku ganayo, faxabasahu llahu, leebkii baa ilaahay ku joojiyey. Faqaala: ina lihadihi lbahaa'ima awaabid, firdhad iyo caymad bay leedahay, ka awaabid alwaxsh, waxaa dabadgala ah caymadkiisoo kale ah. Famaa facala minha haada, waxa san sameeya idinka firdhadee qaban kari weydaan. Markaa dee marka la qabto in hagaag baa loo gowraci kari lahaa, neefkiina kaa baxsay mana qaban karaysid. Fafcaluu mila haada, oo dee meel al meeshii aad nabar kaga dhufataan ama ka qoontaan ee ka dhaawacdaanba hadduu ku dhinto gowrac bay noqonaysaa, ku sameeya. Xadiidka hore waan usoo wada maray, laakiin arrinku waxa weeyaan rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nimankani qaniimadii iyagoo aan la qaybin oo dee waxay dee iyagu qeyb yarunbaabay ka heli lahaayeen, dee neef kastaba hadday wax ku yeeshaan ay gowrgowraceen, waa kan rasuulka ilaahay daadiyayoo dee horena taa waxaynu usoo maray. Ma inaan la qaybinba oo qaniimadii aan la qaybinbaa tan loo daadaadiyey oo rasuulka ilaahay u daadiyey oo qismadii aanay kuba dhicin qowl baabay ahayd, mise waxa weeyaba matalan oo taas imaka arrinkan dee xaq baa lagu wada leeyahay oo qaybin la-aantaasa, mise waxaana iyagu idan u lahayn bay gowraceen oo gowraca naftiisa ayaa ishkaalku kaba yimi. Bukhaarina imika tuu soo dhigtay waa taa, waana tan hadalka Cikrime iyo markaas ahaa oo wixii aan iyagu xaq aanay xaqoodii aan ahayn dad kale leeyahay ee idan la-aantoodii loo gowraco wixiinaan u xalaal noqonayn. Bal taa haddii dee qaniimadii iyo qaybinteedii iyo wixii ku sugnaana horeynu hadalka uguba soo maray, kolleyna masaladana waa taa aan tilmaanay meeshii horeynu kusoo maray. Baabun idaa nadda baciirun, neefkeeli hadduu firdhado, faramahu bacduhum bisahmin faqatalahu. Waa xadiidkii makaan soo baxnay. Fa araada islaaxam, arrinku kala duwayaa kaa horeba eeg. Markay nimankani xoolahan qalqaleen ee dharyihii ay karsadeen ee la daadiyey, macnaa lama cunahaynba taasoo dee ama boob ay wax boobeen haba noqoto ama iyadoon la qaybin haba noqoto, oo taasi wuu diiday. Ninkan leebka ku ganay neef aanu isagu lahayn, kiisii ma aha, neef kale ayuu kuba ganay awrkaas, halkiibuu dee markaa tiibaano dee uu kuba baktay ama uu kuba dhintay oo gowriciisa lama gaadhin, wax xalaaluu noqday.
Labadoodii buu markaa doonayaa inuu kala duwo oo kani wuxuu u jeeday markaas iyagiibuu dadkii lahaabuu wuxuu hagaajinayay islaaxooda, waa la qaban kari waayey inuu u qabto uu doonaya, markaa islaax u jeeday, wixii salaax loogama jeedaa tii hore la mid maaha. Waa ta uu imika Bukhaari raximah llahu tacaala dhigtay oo taasi imika uu soo dhigtay, oo macnaa ruuxaan maaligii ahayn wixii uu gowraco haddii ay tacadi iyo xadgudub iyo dadka waxoodii iska qaatay ay tahayna dee ta horu kaba dhigaya. Haddii laakiin kani uu gowraco waxaan aanu isagu lahayn, wuxuu uga jeedaana islaax iyo manfaco ciddii lahaydba uu u ilaalinayo wixii maslaxadooda tahayna, markaa way banaanaanaysaa. Bal taas bay imaka labada tarjamo un kala noqon. Xadiidkan waa mid fahuwa jaa-izun likhabari Raaficin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadaثnii Moxamed ibnu Salaami qaala akhbarana Cumar bnu Cubaydin Tunaafisiyu can Saciid bni Masruuqin can Cawaayata bni Rifaacata can jaddi Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu qaala kuna maca anabiyi sala allahu calayh wasalam fii safarin fanada baciiru min alibil. Safar baan rasuulka ilaahay neef baa firdhaday. Qaala faramaahu rajulu bisahmin faxabasahu. Qaala uma qaala ina lihadihi, waayo xadiidkii waa dee mukhtasar, in kalea ku dhex jirtay, ina laha awaabida, macnaa lilbahaa'im ama lilibil, awaabida ka awaabid albaxsh kaabaawid alwaxshi, fama galabakum minha fasnacuu bihi haakada. Qaala qultu ya rasuula Allahi ina nakunu fi lmagaasi walasfaar fanuriidu, waxaan doonaynaa an nadbaxa, inaan xoolo qalano, falaa yakuunu mudan, midyana ma wadano, maxaan yeelaynaa? Qaala arin. Waatii aan habeenkii dhaweyd sharaxeeda soo maray oo macnaa bimacnaa aw cajil ama icjal, oo deg deg oo gacanta dedejiyo, fudaydii un weeyo hor waxyaalaha aan midida af kale ahayne markiiba kala goynaysa, oo dee ama qasaba ama dhagax oo kale ah la jebiyey ama wax kale ah. Dee waxa weeyaan ruuxa hadduu dedejiyo isaguna uu xoog leeyay bay wax gogoynaysaa intii la goyn jiray. Haddii aanay taa ahayn waxaa la arkaa neefkiiba inuu khanqi iyo siriirin la siriiriyey uu kuba dhintuu xaaraam kuba noqdo. Haddaba arrin oo xaggii maa nahara aw anhara, macnaa labada lafti waa lafti thulaathi iyo dee rubaaci oo kale, wuxuu raajax yeelayaana anhare inay tahay halkan, ama dee ka isagu marka leega sawaabku anhare yahay ka rubaaciga, waayo nahara waxaa la arkaa inuu laazimba yahay. Ma anhara dama wadukira smullahi fakul hayra sini wadufr, aan ilig iyo ciddi ahayn, fa ina sina cadmun wadufra mudalxabashati. Waa umuurihii aan soo marnay, waana kolley kitaabu Zayd wadabaaix halkii ugu dambeeyay. Axaadiistii way noo dhammaatay, waxaan soo gaadhno aayaad qur'aan oo xaggii mudarka iyo taas oo kale ah. Meel yaroo markii idhaafto kolley Xaafid Ibnu Xajar iyo sharxa Muslim iyo ay wax ku kala dunaayeen, laakiin halkii casharkaba ku bilaabmee imakaan dib u xusuustayo, bal taa hortaan casharka iska dhameeya. Baabu aklilmudari, ruuxii dee baahi iyo gaaja ay haysay u xalaalana waayey, waa kaa mudarka ah, gaajadiina ay dee waxa weeye naftiisiiba ugaba baqanayo, cunidii uu cunayay maxay? Waa min almeytati iyo wax lamida, bakti uu wax ka cunayay si naftiisa ay ugu badbaado, uu naftii u badbaadiyo, taas buu baabkeedii iyo jawaaskeedna weeye. Liqowlihi illaahi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Inama xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinsiiri wamaa uhila bihi ligayr illah faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa isma caleyh. Kolley afar aayadood oo macnahan ku wada yimi buu imaamku afartiiba soo dhiganaya. Waa aayaddan suuratulbaqara iyo suuratulmaa-ida iyo suuratu lancaam iyo suuratu naxli, oo umuurahani ay noogu wada yimaadeen buu intiiba soo dhigto, dee macno keliya markaa wada leh. Ilaahay wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisaa xalaasha ah ee fiican wax ka cuna. Washkuru llaha, Ilaahay ugu shukriya dee badnayntaa uu idiin baneeyey iyo inuu idin dhib yareeyo taasuu idin siiyey nacamtaas iyo dayibaadka iyo xalaaleyntaas, taasna Rabbi ugu shukriya in kuntum hadaatin iyaahu isaga un tacbuduuna kuwa caabudaya. Inamaa xarama calaykum, Ilaahay wuxuun baabuu idinka xarimay almeytata, meytadii baktigiibuu idinka xarimay, wax kastoon dee la gowracin taasi taas bay noqon. Allahuma dee saynu soo maray samagii iyo kalluunkii baa lagaba soo reebayaa iyo dee jaraadkiiba ee wax baktigiibuu idinka xarimay. Wadama oo baktiga dee cunitaankeedii iyo dee guud ahaanba ku intifaaciye Wadama dhiiggana saa Suuratul Ancaam ku suganna masfuuxan waa dhiigga dareeraya socdo weeye, dhiig yaroo koobanoo ama xidida ku hadhay ama hilibkii ku yar hadhay markii dheriga la karinaya maraqiya waxyaalahaas lagu yar arkay, kaasi isagu maaha kan laysu diidaye ee laynaga xarimay, waa dhiiggii saa'ilka ahaa ee socday oo dee dadka qaar ay cabbi jireen oo waxyaalo, kaasna Rabbi waa idinka xarimay. Wadama walaxma alkhinsiiri, doofaarka hilibkiisna waa idinka xarimayoo dee hilibku waa waxa ugu weynee loogaba qastee, laakiin wixii si kalena waa taasuune, doofaarka hilibkiisna waa idinkaba xarimay. Iyo wamaa wixii uhilla, ihlaalku waa dhawaaq la dhawaaqo. De markaa ay qalayaan xoolahaasna in sanamadooday ku dhawaaqi jireen magacyadooda. Wamaa uhilla wixii la dhawaaqay bi isaga likayrillah markii la gowracayo Ilaahay keyrkii, asnaam iyo waxyaalahaas ama magacaanka Ilaahay ahaynuun lagu gowracay, ama yaan laguba dhawaaqinbe magacaanka Ilaahay ahayn lagu gowracayna, kaasna waa bakti, kaasna uu idinkaba xarimay. Faman idura, maxalkii tarjamadu halkanun weeye, dee aayaadkuna waa isla wada mid. Ruuxii loo baahiyo oo meytadii iyo waxyaalaha kale xaaraamta loo baahiyo, gaajaa qabatay, wax kaloo uu cunana waa waaye, naftiisiibuu u baqday, hayra baaqin walaa caadin. Kolley waxaa la arkaa dee, bal haddaan laba tafsiirun soo qaato, kii Jalaalka kuba sugnaa aimada qaarkoodna ay kuba tegeenoo hayra baaqin xaalu yahay mid dee baaqiya oo dadkii muslimiinta intuu daacadoodii iyo ka baxay dagaalka laba horyimo kuwii buqaada la odhanayay, iyo walaa caadin mid xadgudbayo oo ama waa dee kaa burcad dadka xoolahoodii qaadaya, iyagiibuu dariiqyadii goynaya, iyagiibuu waa ruuxa tacadiga laba imanaya. Macnaa markaa maxay noqon? Waa ka alcaasi bisafari wey, safarkiisan iyo socodkiisan buu caasi kuyo haleeshiyeen ruux kasta oo dee waxaan uu socdaaba wax bannaan aanay ahayn, alcaasi bisafarka ay odhanayeen aan ahayn, kaas isaga dee haddii uu doonayo waxaan inay u banaanaadaan ha toobadkeena weeye, taasaa wixii u banayn leyda, laakiin haddii kale ruqsadii ma helayo. Falaa isma caleyhi. Marka kacaynkaasee loo baahiyo inuu waxyaalaha cuno isagoon sifadaasna lahayn, wax dembiyo korkiisii ma jiro. Waxaa kaloo dee tafsiira waa dhow, faman idura luuxa loo baahiyo waxyaalaha cunitaankooda hayra baaqin mid dalbaya xaal aanu ahanin lado oo nin dee isagoo iska cunto aan gaaja haysan ama aan dee naftiisii u baqanahayn, waxaan wuxuu cunayaa lada iyo shahwo iyo wax taasun ay tahay oo aan lada iyo taas iyo calaa sabiili ishtihaa aanu caynin, walaa caadin mid gudbaya oo xaddii dheraga iyo waxyaalaha tallaabaya ahayn oo ina kol haddii ruuxa daruura ay hayso, addaruuratu tuqadaru biqadarihana waa tan iyadna qaacido tan xidhaysa ay jirto ama sii qaydaysa oo kale. Markaa markuu isagii daruura haysuu naftiisii gaajo inuu u dhinto ugaba baqanayo, markuu wax cuno ee uu gaajo baxo daruuradii ma hayso, daruuradii meeshii way ka baxday. Marka hadduu u gudbayo dee xad inuu ka dhergo ama sahay qaato, kol haddaanu dee dariiq iyo waxaa kaba shakisan inaanu wax kalaba helin oo dee uu xaddii gaajabaxi uu dhaafo, uu dhergiyo waxyaalaha u dhaafo, iyadna waa tacadi oo dee daruuradii baan jirin meeshii, daruuradii ma jirto. Haddaba mid isagii lada iyo shahwo u doonaya cunitaankiisan, mid isagu gudbaya intii dee xaddii daruurada oo dee shabic iyo waxyaalahaas xaddii ay daruuradu ka awdmi lahayd weeye, kaga daafacmi lahayd oo marka dee ka dhergaya waxyaalaha aanu ahayn, falaa isma caleyhi, cunidda uu kaa cuno wax dembiga korkiisa kuba sugani ma jirto. Wa qaala Ilaahay wuxuu yihi faman idura ruuxii loo baahiyo fii makhmasatin, waa gaajo uu gaajaysanyo adag loo baahiyo waxyaalaha inuu cuno, hayra mutajaanifin, hayra mutajaanif mid u leexanayo o u yeelanaya xaal aanu ahaanin liismin dembi usan dee hayra baaqin walaa cadnune oo dee taas waxyaalahaas dee uu cuno wixii way u bannaan yihin weeye inuu markaa cuno. Wa qowlihi tacaala fakuluu cuna mima dukira smullaahi caleyh, wixii magaca Ilaahay lagu gowracay markaas ee la xusay magacii Ilaahay markii la gowracayay cuna, in kuntum haddaatiin biaayaatihi aayaadkiisa mu'miniina kuwa rumaynaya. Wamaa lakum waxay idiin sugnaadeen muxuu yihi anlaa taakuluu inaydaan cunin mima dukira smullaahi caleyh, wixii magaca Ilaahay lagu gowracay ee ismiga bisinka loo qabtay inaydaan cunin waxa idiin diidaya idinka hor joogsanaya muxuu yahay? Walxal qad fasala iyo qad fusila waa laba qiraa'o noo sabciya. Haddii fusilata hore la idhaha xurima bay tadamana noqon, fasala iyo xarama. Waqad fasala walxal qad fasala uu Ilaahay caddeeyey lakum idinka maa xarama calaykum wuxuu idinkaba xarimay uu idiin caddeeyey, ama fusila la caddeeyey lakum idinka maa xurima calaykum wixii laydinka xarimay laydin caddeeyo. Dee waxyaalihii xaaraamta waa laydin caddeeyey.
Waxaa laydinka xarimay unba ka dheeraada, wixii kale way idiin bannaan yihiinba, oo ah waxaa magaca Ilaahay subxaana watacaala laguma gowracay markii la gowracayay. Ilaa ma durirtum ilayhi, waxaa laydinka xarimoon ahaanin wixii dee laydiin baahiye ee gaaja ay idiin haysee naftiina a u baqateen, oo markaa wixii laydinka xarimay ay idiin banaanaadaan sida meytadii oo kale. Waina kathiiran in badan layudiluuna way hallaynayaanoo dadkii biahwaahim hawooyinkooda bikayri cilmi, markii dee waxay iyagii wax u xalaaleeyaan waxay kaba xarimaan hawooyinkooda cilmi la'aan iyo taas ayay wax ku hallaynayaan. Layadiluuna haddii laba yidhaha thulathi laga dhigana waa qiraa'una, way lumayaan ay hallaabayaan biahwaahim bikayri cilmin, oo marka ay dee xalaal iyo xaraam iyo aanay wax aqoona u lahayn taas iska dhex dabaashaan ama iyagu hawooyinkoodii waxay dadka ay kaga xarimayaanba. Ina rabbaka Rabbiga huwa aclamu bilmuctadiina, kuwa xadgudbaya waa ogyahay. Wa qowlihi jala wacala: qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcam. Waa aayaad isla wada mida, waana afar suuradood bay kuba yimi macnahani kuba soo noqnoqday. Suurado maki iyo suurado madaniya labadiiba way leeyihiinoo dee maa-ide iyo baqarana waa madani, marka la eego ancaam iyo waxa weeyaan naxlina waa suurado iyaguna makiya. Qul laa ajidu, waxaa tidhi anigu ma helayo, fii maa uuxiya wixii laisoo waxyooday ilaya muxaraman shay-an shay kama helayo muxaraman la xarimay calaa daacimin ku daacimo oo wax cuno yadcamhu cunaya, wax ka xaaraam oo lagaba xarimay anigu waxyigan laysoo waxyooday kamama helayo, ilaa an yakuuna inuu waxaasi noqdo mooyaan shaygaasi meytatan bakti, aw daman masfuuxan ama dhig saa'il oo dareeraya, aw laxma khinsiirin ama hilib doofaar, fa inahu rijsu nijaas weeye, aw fisqan amase fisqi uu noqdo kaasoo uhilla ligayr illaahi bi ilaahay keyrkii cid aan ahayn dee lagu magacaabay oo la xusay markii la gowracayo loogu dhawaaqay. Faman idura, waa tan maxalu shaahidku, intaba maxalka tarjamadu intanunbay noqonaysaa, ruuxa loo baahiyo waxyaalahaas la xarimay loo baahiyo cunideeda loo baahiyo ee gaaja ay u qabato, hayra baaqin walaa caadin, waa lafdigii aan sooba sharaxnay. Fa ina rabbaka Rabbiga gafuuru raxiimun, oo Ilaahay isagaaba dee u fudaydiyey, isagaa u ruqseeyey, markaa isaga kaas waa u naxariisanaya waana kaba dhaafaya. Naxariistiisa daraaddeed waa taa keentay inuu Ilaahay u ruqseeyo una baneeyo kol hadday daruura timi waxyaalihii xaaraamta ahaa. Wa qaala tacaala: fakuluu mima rasaqakum allahu xalaala xaala kownihi xalaala dayiban washkuruu shukriya nicmat Allahi, nicmadii Ilaahay dee uu idinku nicmeeye xalaasha uu idinku nicmeeyo waxyaalaha kale aan laba koobi karaynba, in kuntum iyaahu tacbuduun. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinsiir wamaa uhila ligayr illahi bih faman idura gayra baaqin walaa caadin faina Allaha gafuuru raxiim. Aayaadku waa inoo wada macnahooda, waa taa aan soo yar laqbaynone, waa inoo daahirba. In waxaanu leeyahay in horta halkan dee ruuxii daruura ay u qabatay iyo baahi iyo gaaja ay u qabatay inuu bakti cuno ama khinsiir cuno, wax kalena waaye naftiisiina u baqanaya, waa loo ruqseeyey, way u bannaan tahay. Marka wuxuu leeyahayna aayaadkan uu soo celceliya baabka uu dhigtay waxaa laga yaabaa inuu ishaarayo khilaafkii jiro. Khilaafka ahlucilmiguna waa laba meelood suu imika dhigtay. Mid waxa weeye goormaa ruuxii Mudar lagu tirinaya ama idiraarkan uu ku sifoobayaa si uu cunitaankii ugu bannaanaado. Meesha labaadna waa inteebuu ka cuni karaa kol haddii daruura ay hayso baktiga u bannaanaaday qadarka uu ka cunayo. Markaa ta hore kolay say iyagu raajix yeelaan jumhuurulculamaa waa inuu gaajadii xad ka gaadho uu naftiisii halaag uga baqanayo. Hadduu cuni waayo gaajadee haysa laakiin uu adkaysan karayo, uu ku sabri karayo, uu meelo ku gaari karayo, taasi uma banaynayso baktigii iyo wixii kale lamidka ahaaye. Waa inuu xad ka gaadho naftiisii dee uu u baqanayaba inuu kuba dhinto ama marad iyo waxyaale ay kuba yimaadaan. Taasaa qowl jumhuur ah. Barhkood baa kaba dhigay sida bacd almaalikiya iyo 3 cisho oo kale marka aanu wax cunin kaba dhigayba wey. Taasi waa mid. Ibn Abi Jamra waa saaxib lmukhtasarkan Ibn Abi Jamre mandiqadeedna aada ugu mashhuura, bal kutubta xadiidkeena soo gaadhay kuwayaalihii uguba horeeyey ahaa, ayaa wuxuu ka soo naqlayaa xikmadan in arrinkan dee daruuro xaddeed loo gaadhsiiyey iyo ruuxa gaajo naftiisa ugaba baqanayo in loo baneeyo. Waxaan baktiga ah dee waa waxaan dhiiggii iyo wixii lagama daadinoo sun badan baa ku sugan buu leeyahay, aada iyo aada u weynoo hadduu ruux iska cuno un isagoo dee marka horeba iska cuno wax la arkaa inuu kuba dhintay iyadii.
Laakiin maxaa loo jideeyey? Ruuxu inuu gaajoodo xad gaadho, gaajadiisii intay badnaatay oo badankiisii intay dee gaajadii kaba soo dhacday buu leeyay, gaajadankeed nafteeda ayaa waxaa ka dhalanaya sumiye ama wax kale oo sumtii waxa weeya kaba xoog badan oo sumtii ka hortegaysa. Marka hadduu markaa cunoo kale dhibi kama soo gaadhaysa. Xaafid Xajar baa leh arrinkaa uu sheegaya hadduu bal sugnaan lahaa oo arrintaas la yidhaha waa xaqiiqo sidaasoo ruuxu markay gaajo badnaatay sunbaa isagana jirhkiisii ka imanaysa, dee wixii kale ka daafacda aad bay u fiican tahay baaba odhan lahaa. Laakiin bal calaa kulli xaalin waa inay daruuradii xaddaa waa inuu gaadho jumhur. Arrinta labaad oo kale ah hayra mutajaanif lithmin iyo hayra baaqin walaa caadin, tafsiiradii midkood waxaa laguba fasiray dee isagu ay tahay uun ismigii halkan ama cudwaankii oo kale inuu cuno fowqa sadi ramaq, waxaa naftiisii badbaadinaya, naftiisa ay ku badbaadaysa wax ka sarreeya ama intii caadada ahayd ee cuni jireen wax ka sii badan in aada uga dhirkow kaba dibiro, taas ma aha oo dee cudwaan bay noqon iyo tacadi oo macnaa waxa weyan qadarka laga cunaya waa meesha kale khilaafkoodu yahay. Ma wixii la odhan lahaa khalaas naftiisa imaka inay ku dhinto waxan baa aamin laga noqday, gaajadii waaba iska jirtaa, laakiin naftiisii baa ku dee halkan ku badbaaday, mise dee waa intii caadada ahayd wax ka sarreeya inuu cuno. Adlaaqa aayaduna dee waxa weeye bal markaas wixii gaajadaasi ama dee daruuradaasi ay kaga daafacmaysay inuu cuno ayay noqon oo bal waxa weeye markaa dee laakiin waxay leeyihiin xadda shabaciyo inuu ka dhargu ka dabiro maaha. Allahuma hadduu isleeyahay wax kale ma filanaysto, waxaad helaysaa ma jirto oo dee xaaladii way sii joogaysaa uun oo aanu filanayn inuu wax helo, gaajadna ay taa tahay, dee waaba intaa bal waa ka dhergayaabay leeyihin. Laakiin marka kale waa xaddii dee ay gaajadii uu ku gaajo baxayo un, taas bay iyadna noqonaysaa. Kolley sheekhuna raximah llahu tacaala waxa axaadiisu inoo keenay ma jirto, laakiin dee wuxuu ku kaaftoomay uun bal markaa waxaa la arkaa axaadiis shardigiisa gaadhsan oo umuurahan usoo gelaya inaanu helin oo saa daraaddeed aayaadkii ku kaaftoomay. Kolley mujaladkii sagaalaad baana halkaa inoogu dhammaaday, dee malaa imanka mujaladka lamaan soo qaadano ama casharka waqtigii aan joojin jirnaaba la gaadhee. Laakiin meeshan sheegaya waxa weeyaanuun waa wax yaroo xarake imaamku uu xarakeeyey ah baabkii addabi, baabu dabbi markuu qabanayay addabu lastu akuluhu walaa uxarimu ee uu yar waday oo qolooyin kaleo dee rasuulka Ilaahay su-aashaa weydiiyo, markuu sidaa yidhi haddaba wixii aanad xarimaynba waan iska cunayaa inuu kaba soo naqlinayo ayuu xadiid Muslim dhigtay. Waa halkaa addabu lasta aakuluhu walaa uxarimuhu, marka dhowr sadar hoosta loo dhaafo ayaa wuxuu ii dhigtay wacinda Muslimin wanasaa'iyi min xadiidi Abi Saciidin qaala ya rajulu yaa rasuula Allahi inaa biardin madabatin ama mudibatin, waatan doonaya inaan yar dabdino un. Marka imaamku raximah llahu tacaala marka halkaa waa meel dee dabaabku uu ku badan yahay weeye, dibaabku uu ku badan yahay. Markuu halkaa shaarixu qabanayay ayaa wuxuu yihi bidami awalihi wa kasri lmucjama mudibatin baa markaa la xarakayn, awalkiisoo miimtaa waa la damin, daadkana waa la hoos dhabi, kathiirata dibaabna waa laftigu suu keenayo. Intaas baan u qabnay. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala isagu markuu qabanaya xadiidkuna waa xadiid Muslim eh, wuxuu ka dhigtay laba luqa inay jiraan. Midi waa in la yidhaaho mudabatin, midna waa san xaafid dhigto mudibatin, isagu mid kaliya ku kaaftoom. Waxaan u leeyahay iyadoo mudabatin la yidhaaho ayaa mashhuura walaa xadiidku, laakiin taa uu kuba yimi. Dadna ujeednaa waxa weeyaan halkan imaamku taas keliya uu ku dabdiyey. Horta dabdi labaad baa jirto mudabatin in lagu dabdiyo, bal waa ka luqada markaan eegno xaggeeda dee fasiixa sidaa Imaam Nawawi kaba cabiraya shar, bal Ibnu Athiir baa ka cabira mudibatin intuu yidhaah waa san ayuu leeyahy wixii la yaqaanay, laakiin dee wuxuu ahaa mudabatine. Markay ay jirtooyin dee xaggan sarfiga kutubteena yaryaree sarfiguba waa arrin ay soo dhigtaan oo ama laamiyada Ibnu Maalik haba noqoto ama xadiiqadii oo kale, iyo markay ka hadlayaan dhulka waxa ku badan wasanka siiqada dee qiyaas ahaan ay u timaado oo kale, mafcalatun wasankaas baa dee ay kuba timaadaa, taas baa badan. Dee waxa weye wixii kale oo dhami dee shaad bay noqonayaanoo markaa mudabatintaa uu sheekhu kaba tegay ayaa ah qowlkoo min ismi maa kahura smu lardi mafcalatun ka mithli masbacatin wazaa'id ikhtusila, laamiyada Ibnu Maalik oo kale.
Waxyaalaha dhulka ku badan, se haddii libax badan bay leedahay, xayawaan badan bay leedahay. Marka la sheegayo badnidii, halkaad ka odhan layd way libax badan tahayo, way dee dugaag ama waraabo badan tahayo, sanoo kale way diba badan tahay, halkaad ka odhan layd kathiir odhan layd, wasan yaroo kooban baa luqada carbeed qiyaasna mafcalatun in la yidhaha, madabatun, ma'sadatun, madbacatun, masbacatun, taas in laba yidhaaho. Marka qiyaaska muxuu keenayey? Dee tan muu keenayn, sana xaafid ku kaaftoomay muu keenayn, waan saa Imaam Nawawi saas u yidhi, taasaa ashara, taasaa afsaxa. Ee laakiin waxaad moodaa xadiidka dee Ibnu Atiirna waa soo qaaday si xadiidka sidan ay kuba timee luqada badnayd min ismi ma kathura smu lardi mafcalatun kamithli masbacatin wazaid ikhtusila. Wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina waarda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.